Ciidamada Raashiya oo kaabiga u saaran inay galaan magaalada Kiyef iyo Maraykanka oo isu diyaarinaya dagaalka gudaha magaalada Kiyef. Ciidamada Ruushka ayaa hadda u muuqda inay meel walba ka hareereeyeen magaalada Kiyef oo ah caasimadda waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa muuqatay in ciidamada Ruushka ay maanta burburiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kiyef, kaasi oo ay ka cabsi qabeen inay ku soo degaan kaalmo militari oo la gaarsiin lahaa ciidamada waddanka Ukraine. Xaqiiqda in garoonkii magaalada la burburiyey waxaa saxaafadda u sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine, isagoo ugu baaqay dadweynaha reer Ukraine inay isugu soo baxaan waddooyinka, gaar ahaan magaalooyinka ay qabsadeen ciidamada Ruushka, ayna ka hor yimaadaan ciidamadaasi. Xulufada waddanka Ukraine oo uu Maraykanka hogaaminaya ayaa aaminsan in la gaaray xilligii ay ciidamada Ruushka geli lahaayeen magaalada caasimadda ee waddanka Ukraine. Waxay u muuqataa in ciidamada waddanka Ruushka ay hadda u diyaarsan yihiin inay galaan magaalada Kiyef, ayay yidhaahdeen saxaafadda waddamada galbeedka. Dhanka kale, xulafada waxay sheegeen inay diyaarinayaan sidii ay ciidamada waddanka Ukraine loogu diyaarin lahaa inay ku dhex dagaalamaan waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyefna ay ku jirto. Dagaalka waddooyinka inta badan ciidamada waaweyn uma diyaarsadaan inay galaan dagaal noocaas oo kale ah, laakiin waxaa la leeyahay ciidamada waddanka Ruushka waxay khibrad fiican ka soo heleen waddanka Suuriya, halkaasoo ciidamada Ruushka ay mucaaradka waddankaasi kula dagaalameen waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka Ximsi iyo Xalab oo burbur badan la gaarsiiyey. Dhanka kale, sida ay baahisay kanaalka laga leeyahay waddanka Israa'iil, dowladdan waddanka Ruushka waxay sheegtay inay taqaana meesha uu ku sugan yahay madaxweynaha waddanka Ukraine, laakiin waxay sheegeen inay hadda diyaar u ahayn inay weeraraan ama ay khaarijiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in goorta ay u baahan yihiin ay la xisaabtami doonaan, laakiin wax walba inay cad yihiin loo baahan yahay. Wadamada NATO ayaa shirar isdabajooga oo maalmihii lasoo dhaafay ay yeelanayeen waxay sheegeen inay rabaan inay ka jawaabaan codsi ka yimid dhinaca iyo madaxweynaha waddanka Ukraine oo ka codsaday inay helaan diyaarada dagaal oo ay isaga celinayaan duulaanka diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ukraine. Warkaasi markii uu soo baxay ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay in waddan walba oo diyaarad soo geliya gudaha waddanka Ukraine ay la dagaalami doonaan sida ay hadda ula dagaalamayaan waddanka Ukraine, ayna la xisaabtami doonaan. Wadamada Poland iyo Lithuania oo war ka soo saaray habeenkii xalay ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn in waddankooda la dhex mariyo diyaarado dagaal oo u socda waddanka Ukraine, laakiin lagula dagaalamayo waddanka Ruushka. Waxaa muuqata in hanjabaadii ay direen ciidamada waddanka Ruushka ay meelmar noqotay, iyadoo maalmo ka hor uu madaxweynaha waddanka Ukraine uu sheegay inuu diyaarinayo ciidamo ajaaniba oo mutadawiciina. Ayaa waxaa isi soo taraya dadka ka imaanaya wadamada Yurub ee diyaarka u ah inay ka dagaalamaan gudaha waddanka Ukraine. Waxaa la sheegay in boqolaal reer Biljam ah ay isqoreen si ay ugu biiraan ciidamada hadda la ururinaya. Waxaa intaasi dheer in waddanka Ingiriiska oo aada u garab taagan waddanka Ukraine islamarkaana aada uga soo horjeeda duulaanka Ruushka ayaa wuxuu muwaadiniintiisa ka diiday inay u safraan waddanka Ukraine ayna ka garab dagaalamaan ciidamada waddanka Ukraine. Ingiriiska wuxuu sheegay in safarkaasi uu yahay safar khatar ah oo aan la isku halayn karin. Wuxuu muwaadiniintiisa ka mamnuucay inay halkaasi aadaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku eedeynaysa dowladda Ruushka inay waddanka Ukraine soo gelinaysa dagaalyahano ajaanib ah, gaar ahaan kuwa u dhashay waddanka Suuriya, kuwaasi oo uu Ruushku ka garab dagaalamaya dagaalka waddanka Suuriya. Dagaalyahanadan oo aada u yaqaana dagaalka magaalooyinka ayay Maraykanku leeyihiin waxaa laga shaqaynayaa in la soo geliyo waddanka Ukraine, gaar ahaan marka ay ciidamada waddanka Ruushka gudaha u galaan magaalada Kiyef, taasi oo la filayo inay dhowaan dhacdo. Dadka magaalada ayaa la sheegay inay isu diyaarinayaan inay ku dagaalamaan gudaha magaalada haddii ciidamada Ruushka ay hor istaagi waayaan in ay ka celiyaan gudaha magaalada Kiyef. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale diyaarinaysa habkii ay ciidamada Ruushka loogula dagaalami lahaa gudaha magaalada Kiyef. Maraykanka waxay aaminsan yihiin in ugu dambeyn ay Raashiyaanka geli doonaan magaalada Kiyef, ha dheeraate ama ha dhowaate ee ayna magaaladaasi isu diyaariso dagaalka wadooyinka oo badanaa ay adag tahay in ciidamo qalabaysan ay ku dagaalamaan gudaha magaalo. Maanta oo ah maalintii 11aad, ciidamada waddanka Ruushka waxay ka dagaalamayaan albaabada magaalada Kiyef, iyagoo sidoo kale culays iyo hareereyn ku wada magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha waddanka Ukraine ku yaala. Madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu gaarsiiyey madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo Faransa in ciidamada waddanka Ruushka ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ciidamada waddanka Ukraine ay joojiyaan dagaalka oo ay ogolaadaan hubka dhigis lagu sameeyo iyo inay dowladda Ukraine Aqoonsato gobolka Donbas iyo jasiiradda Qaram in ay ka tirsanayn waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maanta mar kale ku celiyey in maamulkiisa aysan u qorshaysnayn inay dagaal toosa la galaan ciidamada waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan caawino ciidamada waddanka Ukraine sidii ay isaga celin lahaayeen duulaanka Ruushka, laakiin hadda diyaar uma nihin in hal askari oo Maraykana uu ku dhinto gudaha waddanka Ukraine." Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, oo hadlaya ayaa sheegay inay ogaadeen in Maraykanka iyo Ukraine ay ka wada shaqaynayaan in Ukraine ay hesho hubka nukliyeerka ee wax kumaada, waana sababta aan tallaabada u qaadnay, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Weli waxaa socda duqaymo loo geysanayay magaalooyinka waddanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyef oo 11-kii maalin ee lasoo dhaafay la darisayay duqayn aan kala joogsi lahayn. Waddanka Ukraine ilaa hadda waxaa ka qaxay 1.5 milyan qof oo kuwaasoo galay wadamada deriska, gaar ahaan Poland iyo Romania. Waxaa jira walaac xoogan oo ku saabsan sidii loo maareyn karo qaxootigaasi. Waxaa durbo bilowday in arrinta qaxootiga ay isku afdhaafeen wadamada Faransiiska iyo Britain, iyadoo Faransa ay sheegtay in Britain aysan diyaar u ahayn inay qaabisho qaxootiga ka imaanaya waddanka Ukraine. Arrintaasi khubarada ay leeyihiin waxbaa ka jira.